Halkaa intaan ka kalaan Hargeysa toosin jiray. Ilaahay sidaasuu iga ogyahay. Anna waxaan dabeedna halkiiba sheekadiiba ku xidhay, gurigii waa la ii dhisay, waa dhan yahay gurigii. Maantuuse dee dhan yahayoo maalintaanu odayga is aragnaya maanta dee falag weyn baa u dhexeeya.
Halkan aan taaganahay waa xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Dhismahan iga dambeeya waxaa loo dhisayaa oday Maxamuud Xaashi Qowdhan oo ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa ku nool, kaasoo si tabarucaad ah u samayn jiray waddooyinka. Dhismahan ayaana hore maayarka caasimadda Hargeysa ugu ballan qaaday inuu u dhisi doono. Haddaba daawadayaal, bal dib aan idiin xasuusiyo ballanqaadkaasi uu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge u sameynayo oday Maxamuud Xaashi Qowdhan.
Awowgey Cabdilaahi Ciro, ilaaha khayr siiyo, wuxuu siinayaa nusbaloodh dhulkiisa ka mida. Annaguna dowladda hoose Hargeysa haddaanu nahay waanu dhisaynaa nusbaloodhka insha Allahu tacaala. Weliba deg deg maaha hadale. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maalintaa xigu jaaniska mikrofoonka helo inuu idhaa dhulkiina waa laysiiyey dowladda hoose, gurigiina way dhistay insha Allah.
Intaasi kadib haddaba waxaan la sheekaystay oday Maxamuud Xaashi Qowdhan, waxaan ka waraystay dhismahan iyo sidoo kale ballanqaadkaasi uu u fuliyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu nagu jawaabay.
Gurigayga meel wanaagsan buu marayaa. 11 maalmood bay gacantaynimadu ku hayeen. Waxaanaa 11 maalmood ku kacayna ninnaba isma odhanayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. 11kaaba roobkana ina heshaba wauna helayey. Kolkaa alxamdulilaah waanu iska barwaaqaysannahay, waa la iska wanaagsan yahay, waa la iska ladan yahay. Idinkana nabadqabkiina iyo halkaa kolba maraysaan waan ka warhayey.
Waayo, dad badan baa markii guriga aanu yaraa dhismin aanba howshiisa la bilaabin, dad badan baa social media amba warbaahinta wax ku qoreen maayarkii odaygii gurigu kaga baxay umuu dhisin. Bal ka war arrintaa.
Arrintaa ka warramaye anigaa u badnaa wax hawsha ku dhacdo oo dee maayirka mabay gaadhayn kolkaa. Nin waliba wuxuu leeyahay 20 gaadhi amba 30 gaadhi oo isdaba socda ayaa gaadhi waliba joogsanaya, wuxuu leeyahay gurigiima laguu dhameeyey. Haa un baan markii dambe dee idhi. Yaa ayaamihii hore si kastaba ha u dhacdo, laakiin markii dambe iga dayn waayeen waa la ii dhisay baan ku idhi. Nin waliba wuxuu leeyahay mise halkan aanu tagnaa wax iyagii baanu samaynaa ayuu nin waliba leeyahay. Yaa anna waxaan dabeedna halkiiba sheekadiiba ku xidhay, gurigii waa la ii dhisay, waa dhan yahay gurigii. Maantuuse dee dhan yahayoo maalintaanu odayga is aragnaya maanta dee falag weyn baa u dhexeeya. Yaa markaa waa wax Ilaahay loogu mahadiya adeer, alxamdulilaah. Intaasoo dowladood baa igu soo maray, ma sheegi karaya imika oo dee aan yar daalay, waanan dee yaa carabkayga iyo hadalkayga iyo su-aashaydiiba imika waa yar ma garanaysaa. Haddana intaasoo dowlad macaal ingiriiskiina ha ahaatee intaasoo dowladood baa igu soo maray. Nin saacad ila taagnaado oo yidhaahda meeshan maxaad ka haysaa amba aad ku aragtay, nin baan ku arkay, nin caddaanaan ku arkay maalin oo isagoo lugeynaya igu yimid musalla. Yaa madowgeenni maxay leeyihiin, alleele si wanaagsan baa tidhi. Dabeedna qodo gaadhi cad wadatay baan ku idhi war intaa habluhuba way yidhaahdaane dee war kale ma haysaan. Marka alxamdulilaah intaa iyo intaa waan iska dhabar adeegayay, tawakal calallah un baanu toosayay oonu ka lahayay. Ilaahayna wuu igu soo siinayey. Waxay cunaanba waan cunayey, goortay toosaanna waan ka hor toosayey. Halkaa intaan ka kalahaan Hargeysa toosin jiray. Ilaahay sidaasuu igu ogyahay. Markaa maantana dee meel lagu nasto ayay dowladdii hoose ii samaysay, guri lagu nastay ii sameeyeen. Yaa haddaan caawa sidaa adduunyada kaga tagana dee magac baan kala tegayaa iyo muunaan kala tegayaa. Idinkana waxaan idin ilaabayo aakhiradii iyo adduunyada toona adeero maaha dowladda hoose haddaad tihiin.
Maalintii uu ballanqaadka maayarka kuu sameynayey iyo maanta bal dareenkaaga ka waran.
Dareenkaygu maanta ayuu ka sii cajaayib badan yahay dareenkaygu. Maalintaa dee laba nin oo isa salaamay ayuun baanu ahay. Maantana dee waxaana dhex yaalla mashaariicdaasaana dhex taalla. Dalka iyo dadkaba dee wax u taraysa anfacaysa ayaa maantana dhex taalla. Marka adeer waxa weeye dee hadal idinku badin maayee, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad dadaasheen, aad iyo aad baa u dadaasheen, inta nin dadaali lahaa baa dadaasheen. Laakiin meelaha hadda warxumo tashiilku waa iska badan yahay.
Daawadayaal, intaasi marka laga yimaado, injineerka dhismaha gacantan ku haya ayaa waxa uu nooga warbixiyey dhismahan iyo sidoo kale inta uu ka kooban yahay, waxaana uu yidhi:
Dhismahan horta cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa 29 mitir. Wuxuu ka kooban yahay afar qolo hurdo, laba suuli iyo gijo. Dhismahan wuxuu ku jiraa iminka xaaladii finishingka ee gabagabada ahayd. Insha Allah saan rajeynayna 15-ka cisho ee soo socdo ayaan rajeynaynaa inaan ku wareejino dowladda hoose, halkaas iyaduna ay ku wareejin doonto mulkiilihii guriga dhisay. Xaalada guud ee dhismuhu waa sidaas. Waa dhismo waxaa loo dhisayaa dhismayaasha casriga ee iminka, walow dhulkiisa uu koobna, haddana waxaa looga dhisayaa dhismayaasha casriga ahaa. Materiaalkii alaabtii ugu quruxda badnaana waa loo gelinayaa, albaabadii ugu wanaagsanaa, marmarkii ugu wanaagsanaa. Marka waxba lagama hakrin. Siduu yiri maayirka ugu dhisa, uu yiri guriga ugu wanaagsan ee xaafadda ka dhisan aynu arkayno iminka uguna quruxda badan, ayaan rajaynaynaa insha Allah in gurigiisa uu noqdo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.